Aabbo u baahan yahay, intiiba ma haysto. Haddana weliba hanjabaada ay sii dheer iyo nimanka aad sheegayda waxa kuu taraan.
Adiga Cali Weheliyaa ka dhalatay qolo yar oo masaakiin iyo mase Cali Weheliyaa koo lafuintaa ka dhalatay?
Aniga aabbahay waa dhintay, walaalkay ugu hooyaana ma joogo adduunyada. Marka adaa ka wax ma kuu qabanayo? Hal awoow waa jooga, isaguna wuxuu dhaha haddii odayaal la ii keeno waa ka taliya arrintaas.
Wax ilma adeertaa ma jiraan miya oo lafweyn ah? Cali Weheliyaa adiga ah ya?
Ma jiraan. Wax ilma adeertay oo macnaha ilma adeertay waa yaryaryihiin, kuwa yar yar ahaa joogaan, maa wax waaweyn ma jiraan.
Hadda inuu ku dilo ma laga yaabaa?
Yaa?
Inuu ku dilo ma laga yaabaa?
Ima dili karo, Ilaaha wax dilo waxna nooleeya. Gabar la dhalataa ii booteynaysa, iyaduna ima dili karto. Ilaaha wax dilo waxna nooleeya. Magaca heerta Liil Cali ma soo qaadi kartid dhahda.
Ya. Dhibaad aragtay. Haya hadal cibaarada Nayrus hadal.
Gabadhan Saruur miyaa? Gabadhan Saruur miyaa meesha saaran?
Gabadhaan Saruur waa.
Saruur Cali Weheliye ka taa Faarax Cali mise Maxamed Cali?
Ayada weydii.
Maxamed Cali.
Yaa ka tahay Cali Weheliye, yaa ka tahay ku dheheen?
Maxaa caliyaanka ah?
Haa.
Ninka ku dhibaa baa.
Yaa?
Ninka ku dhibaayana Saruur ka yahay.
Jimcaala Marwa.
Jumcaale Cumar.
Maxamed Cali ina ayaa tahe.
Jumcaale Cumar dadkiisa lagu waa Jumcaale Cumar waa isceshan karaan.
Abaa wax yar muudgal, bal wax yar muudgal. Maxamed Cali ina ayaa tahe.
Anigana Shira Maxamuud aa la yidhi.
Okay, soo waa kusoo aadgaray, falowda ii soo celi qalbi.
Maxay u soo kordhinaya waxaas marka saame?
Cali Weheliye aabbahe dhaleen waa la yaqaanaaye, haddii dad la yaqaanay ay kasoo jeedo dee waa la hadlayaa.
Muxuu u taray marka hadal?
Dee cidna uma hanjabi karta dee naag Cali Weheliyaaye.
Naag Cali Weheliye tolkeedaa jooga, run waaye, tolkeedaa lagu xirayaa. Faarax Cali
Cidna uma hanjabi karto, waxbana ha barooranin. Hadduuse wiil kula dhalan dee ilna adeeraa leedahay, soo deg hal mar anii soo raac.
waa lahaay Weyna lagu xirayaa baayo.
Soo deg, gabadhaan ma anfacaysa caawe. Gabadhaan waxay u baahan tahay arrinteedu inay jaha yeelato oo jid fiican u baxo, sababtoo hooyo waaye, cunugu waa ka xanuunsan yahay, waa lagu inkaray, 12 sano jir waa cunugeeda maanta. Micnaha waa wacel camal laga wadaa ina manuu ku inkirin toos, laakiin cunugii adigo gabadhaan si gobonnimaa loolama dhaqmin, sababtoo ah waxaan qabiilnimo waa lagu filnaa mogto, wax weyn maaha mogto.
Maya, horta Cali Weheliye waa la yaqaanaaye, inayahaagii waxaagoo dhan ma iisoo qori kartaa? Anaad rag kugu xiraayay ilma adeeradaa ah.
Walaalay, aniga Cali Weliyaan ahay, naag maxaa Caliyahaan ahay, heer Macalin Ibraahim dad garanaysa, ayagana isxignaa oon.
Okay, reer Dabay Gacma Cadda ma taqaanaa?
Waa aqaanaa Cabdullaa Gacma Cadaan aqaan. Gacma Caddahaas waa maqlaa baayo, laakiin si fiican ma u kasaay.
Haye, hal mar ma isoo raaci kartaa ani haddaa xali waaye soo laabee?
Walaalay, ani dad raac waa ku daalay, dad dambena ma raaci kari, dad raac waa ku daalay aniga.
Waayahay.
Ee cabsiyaa sheegane ma hoohe ma hadda
Nambarkaaga yeerso, nambarkaaga yeerso. Dadka lacag kaaga qaadaya xoogaa dhig joojin ah, $200 ilaa 300, 200 wixii Ilaahay kaa siiyo oo aad ku sii joogto inta hawsha aan ku jiro, sabada beri hawsha aan ku jiro. Marka nambarkaaga yeerso.
Lambarkeyga 6 waa.
06 haye.
05.
0605.
04 13.
0605 04 13.
Iyo 3, haa.
0605 04 13 usoo qor. Maxaa magacee soo baxaya?
Maxaa Shira Maxamuudaa soo baxay.
Maxaa soo baxaya?
Nimco Shira Maxamuud.
Waaya, waxaan ka codsaa jamaacada Faataxa. Waraa 51 maaha. Qofka xunka tuugga fiiri, already afgaa mid qolinta soo qorta, nambarkiisa soo qorta, tuug tuug iskale fiiri. Lama bixi karto qolka haddaa ugu dhifataan, laakiin Qolka hadaa ugu dhifataan anaa u bixinayo. Qofkii raba inuu wax siiyo qolku ugu dhifo karaa, anaa siinayo, u kaashayo. Okay, nambarkeedii sooma qoraysi, wax nambarkeeda soo qoraa lama arko. Nambarkeedu waxaa waaye 06050413, soo ma?
Haa.
Waxaa weeye anaa kor ka maqlay, waa 06.
Hormuudkayga soo wacayaan ummadan.
Wicitaan lama rabo, wicitaan lama rabo, wicitaan ha ka qaban.
Hormuudka la soo garaacaya.
Dadkan tuugada arag, nambar soo wada qoraan tuuga ah. Nambarku waa eber, waa 06050413. Haddaad u qori karna nambarkayga u soo qora, keyga ha loo soo qoro, keyga uu aruurinayaa.
Dadka hoos lambarada qaldan soo qoraa block-ga qaadanaysiin. Lambarka si saxa lambar loo soo qora, haddii kaleeto wax lambar qalad aan aragno waxa block waaye. Okay guys.
16 yaa ku dhaha? 13-aana dhahnaa u dambaysa. Sofi yaa ku dhaha 16? 13-aa u dambaysa dadka. Okay, captain. Captain block qaado. Nambarka lix markaa dhahdaan, 0504 lixaad dhahaysiin, 050413 waaye. Hal saddexa u dambayso, hal saddexa u dambayso. Markaa eber lix dhahdaan, 0504, hal lixa u dambaysa.
Shiiqaa block-ga qaadana haddaa mar dambe 14 soo qortid lambarada.
Lambarada oo qaladkaa ka daaya meesha dee, maxaa qaldan?
14-tan farxiya aa wadda maxay tahay? 14 kuma dhin, 13-aa ku dhahay.
Waxaa la arka block saara, wax nambar qaldan soo qor haddaa aragtiin.
Dadka 14 dhimeen, 13-aa u dambaysa. Arag, acuudu billaah, dadkan xaaraanay cuneen, maqrib libista xaaraana ka dhigta. Dadkan qalbiga maxaa idin madoobeeyey? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. 13-aa u dambaysa oo dhahay waa eber, waa 06, waa 050413. Dadka maxaaraan baad cunteen? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. See intaas kaliya u xafidi weyseen? Dad dhama wax bartaa tihiin.
Abdidaayiro, nambarkaa ugu bedel dee.
Innaa lillahi wa maya kee toos loogu shubaa rabi lahay, laakiin fiiri, waxaa qortiin 06 lix markaa qortaan 050413, 13-a u dambaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
13 waa 050413. Lambarada qaldana soo qoraysin joojiya. Qolka ciyaarta gadaaya 0504.
Bas iska dhaaf, marka iska dhaaf, iska dhaafa. Okay, si kale ka fiicanaa samaynaa, suga.
Adeer, adeer.
Lambarka Daahir suuqa lagu
Lambarkaaga waa maxay tahay?
Waayahay, inta haysa, inta subscribe ka ah, waxaa soo qortaa nambarkii 565600. Si ka fiican oo loogu aruuri karaa shiigaa. Hal mar aan ka qaata sawir lacagta u jirto.
Ilaahay kama cabsanaa ummadda kawaara qofaa.
Maaha, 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 maaha. Dadkeena Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi tala, waxaan ku dhaaranaa dadka xaaraan bay cuneen ama macsiya ay ka ergeen, sababtoo ah dadka qalbigooda maaragta, qalbigoodaba xitaa waxa u sheegaysa ma qaban karaan. Afar nambar qof qaba waa fiiri, 050413 waa nambarkeeda, waa 050413 oo 06 ah. Intaas qofka qaba waaye, ma xalaal buu cunay?
May, may, ma cunin.
Wallahi ma cun, wallahi.
Waaba nambar fudud moogdo.
Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Xaaraan ku naaxyaal waa wallah.
Ilaahu qaatumada noo hagaaji.
Aamiin.
Waayahay, waxaan codsanayaa qofkii gabar cayna la soo qabtay, gabar cayna la soo qabto. Waxaan codsanayaa Ifraax Maxamed, dadka haya nambarka seelaha Ifraax, laba gabdhood oo min $100 ama laba wiil oo min $100 sadaqaa u dira codsanayaa. Waxaan codsanayaa maha dollar la soo qabto laba qofoo. Waxaan codsanayaa min $100 gabadha ugu diray Ifraax ugu diro oo faataxada u marno, $100 gabadha ugu diray. Sidoo kale Dadka waxaan ka codsanayaa 56 56 00 oo furashana waxaa ugu soo diri kartaa inaa ugu dirtaan 56 56 00 oo furashan ah, 5 5 6 5 6 0 0, 5 6 5 6 0 0, 5 6 5 6 0 0 furashan. Mahad soo dhowow.
Ahlow, waa dhowahay inaad macaane, waana ku salaamayaa dhammaan walaalaha meesha saaran iyo inta hoos joogtana waa salaamayaa. Iyo waxaan kaa rabaa horta gabadha real life gabadha isu naqaana weeye, waana gabar saruur oo gabar Cali Weheliya, waa gabar Faarax Caliya, Nimco Shire Maxamuud Maalina la yidhaahdaa, waa is naqaanaa ilaa iyo 2014-tii, dad aan aad isu naqaano weeye. Marka maxaa ka qaldan oo haddeer ka cabanaysaa, Daahirow?
Wiilaa lagu inkaray, 12 jir lagu inkaray. Wiilaa lagu inkaray.
Ayada miyaa wiil lagu inkiray?
Haa.
Okay, wiilka waa kee, Nimcoy?
Wiilka weyn gacanta.
Waayahay, waa mahadsantii. Socda, socda, socda. Aamini $2 soo dirtay, Shamsa $1 soo dirtay, Nafisa $1 soo dirtay, waxa weeye Adeego Mursal $1 soo dirtay, Daahir Maxamuud 50 sentiya soo dirtay. Socda, lacagtaas waxbay noqonaysaa. Socda, tiimka oo soo dirayo halka dollar, socda. Nambarka Ingiriiska kuwa joogow, afar qof oo mi $50 idinka rabaa, afar qof oo mi 50 pound ah. Kuinso soo dhowow.
Waa dhawa Daahir, ku salaamaya dhammaantiin, wada salaamaya.
Salaamullah.
Ay, gabadha hadiiba wax lagu inkira, alxamdulilah may tiraahdo, waaba lagu duceysaaba sanadkaane.
Subxaan Allah.
Ma in cunugaaga lagu inkiro?
Subxaan Allah ya.
Abaa macaanta, ilaah waan laygu inkirin dee, xanuunkay leedaana arkay.
Maxaa xanuuna? Nin weynoo 20 jiro, 12 sano jira, haddii lagugu inkira mataraad iska bax, rag baa haysataaye.
Abaa macaanta, cunugay gacanu naafakaya mawgide.
Cunuga xanuunsan miyaa marka daawa u raadinaysa, asagana daawadii diiday?
Abaa macaanta, naafow gacan ka yahay, fiisoterabiya hadduu helo maasha Allah oo noqon lahaa gacanta. Zaaid.
Gabadhi Gurceel joogta maysa ahayn?
Maya abaa, ani Muqdishoan joogaa.
Ninkan intuu joogaa marka?
Hadda gabar cayday, gabar cayday, ma TikTok aan fahamsanay? Adeer macaan, maxaa kaa qaldan? Shan jeer aan kuusoo diray casuumaad.
Muqdishoan joogaa, isla Muqdishoan ku ogaa aniga hadda ay leeyihiin Xaradheer.
Casuumaadda qabso adeer, maxaa kaa qaldan? Ama gastiga soo gal.
Ma ninka Sweden uu joogaa lasoo qorayaabe? Reer Sweden miyaa ninka?
Sweden maxara dheeraan noqda abaa wey.
May, ninkaa lasoo qoraya, ninka intuu jooga, Daahir?
Ninka jawlo jirahay dheheen, hadda Xamar jooga marka hore, laakiin jawlo jirahay dheheen. War dadka ilaahay ka baqi maayo niyow. Qof maskiina niyow, qof maskiina. Socda, tiimka halka doolar socda. Sug, nambarka Ingiriiska aan fiiriye.
Abti Daahir, beenay sheegayaa, ninkaas ma bixin, xamaali waaye, bakaaro ka xamaashaa. Muhiimadana waa la soo ogaanaa, taas wax weyn maaha.
Maasha Allah. Waayahay, waxaan faataxada rabaa in loo maro laba qof oo Ingiriiska joogto. Qof Ingiriiska joogta waxay usoo dirtay 50 pound, qof kaloo Ingiriiska joogtana waxay usoo dirtay 15 pound bay usoo dirtay reer Ingiriiska. Maasha Allah, reer Ingiriiska already culays dhan
Gabadha ayada ma la qabaa hadda? Ayada ma la qabaa gabadha?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Maya abaa.
Ma ogi in la qabin karo. Waayahay, faataxada ha loo maro. Qofkaa jooga Ingiriiska ee 50-ka pound soo diray iyo qofkaa kale ee soo diray 15-ka pound ee Ingiriiska jooga, faataxada ha loo maro.
Waa lama qabo walaa wejigeeda
Wax aad jeceshahaan oo maala ood ku barakowdaan Allah idinkugu bedelo. Saa gabadhaa ugu ixsaan fashay Allah idinkugu ixsaan falo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Hortaa khayr Allah dhigo, gadaashada khayr Allah dhigo, irsaaqada Allah ku waasiciyo, awlaadda baar Allah kaaga dhigo. 50-kaa boolaad bixisay wax ka weyn oo ka farxad badan Allah ku soo geliyo. Saa u ixsaan fasha Allah kugu ixsaan falo, maalkaaga Allah ku barakeeyo. Murugada hadday jirto, murug haysa Allah kaaga qaado, farxad Allah kugu bedelo idinka Ilaahay. Qofkaad joogtay Ingiriis 50-ka boo noo soo dirtay. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Faatixada loo maro 15-ka boo qofka noo soo diray. Faatixada loo maro. Faataxa wax weyn bay u taraysaa adiga, iyada waxbay u qabanaysaa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Irsaaqada waasac, iimaanka taam, awlaadda baari idinka Ilaahay. Sadaqadaasi balaayada kugu soo socota Allah kaga xijaabo. Reer Ingiriiska haya socda. Reer Ingiriiska waa bixin kartaan gabadha 250 pound dollar waa bixin kartaa. Socda reer Ingiriiska, socda, hala soo diro. Faataxada ha loo maro. Reer Xamar qof aan waxba haysanaa wuxuu noo soo diraa $50, 50 senti, macnaha $1, 50 senti, $2 soo direen. Ayagaan ba lacag haysan, laakiin waa qalbiga wanaagsan wey. Dadkaa wax noo soo diraya Xamar joogo ee nambarka EVC ku soo diraya Soomaaliya joogo, faataxada ha loo maro inuu Ilaahay wax weyn soo geliyo. Haddii qofku wax weyn Ilaahay soo geliyo, wax weyn bay bixin lahaayeen, soo maaha? Waaya. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Kuwaad jooga Soomaaliya, dalka joogo ee EVC-ga nooga soo diraya 50-ka senti iyo halka doolar, wax weyn Allah idinkugu bedelo, adduun iyo aakhira Allah idinku liibaano. Akoonkaa yara lacagteeda ku jirto Ilaahay idinkii irsaaqada waasac Allah soo geliyo. Halkaan haddaan ka ducayno qofuu Ilaahay u aqbalin ma aragay. Allah idin aqbalo idinkoo faraxsan oo lacag haysata, Allahna kulan siiyo idinka Ilaahay. Waayo, aan fiirso inta qofka kusoo dartay min $1. Fiiri, maxaan saa boq lacagtaas markin oo hal halka doolar ah waxay noqonaysaa $100 bay ku dhowaan kartaa marka hal hal doolar loo soo diro. Hadda $5 waxaa noo soo dirtay Aamino, 50 senti Maxamuud, Maxamuud Cali kale $1, Canaan Xasan $1, Liibaan $1, Cali Daahir $1, Cali Daahir $1. Nambar kale oo warniyo maxay soo wacaysaa? Maxay gartaa? Shaqaan haystaay, shaqaan haystaa, waa waxbaan ka aqrisaa, telefoonka iga baxa. Cadnaan Xasan $1, Liibaan $1, Cali Daahir $1, nambar kale Somaliland ay u dambayso 66 $1, Nadiifo Xasan $1, Maxamed Cabdi $1, adeego $1, Salaad 10 senti, Aamino $2, Shamso $1, Nafiso $1. Intaasaa ii soo dirta. Fiiri, aan tirina marka $1 inta noqonayso. $1 fiirshe. Marka waa la isku darsa $1 wax weyn agtaada ka maa ama $5 soo maaha? Okay, xalwo oo hadda $1 soo dirta. Okay, $1, $2, $1, $2. Xalwo $1 soo dirta, Jaamac $1, Bashiir $1, adar 50 senti. Okay, Raxmo $1 soo dirtay. Fiiriya: hal, labo, saddex, afar, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. Waa $20 already. Waxa aad soo dirteen waa $20 already. Haye, marka qofka ixsaan falo, Ilaahay baa u ixsaan falaya. Nambarka aad ku soo diraysaan waa 56 56 00 oo furashan ah. Waxaa laga yaabaa $1 kale Sucaada soo dirtay. Waxaa laga yaabaa haddaa halkaas doolar isugu dartaan, gabadhaasi wax weyn bay u noqonaysaa. $100 u noqone, 200 bay u noqon kartaa, hal hal doolar, $5, 10 10 doolar, hadba sidaa idinku wax u haysataan. 56 56 00 soo dira. Reer Ingiriiska 200 boon iga dhamaystira. Waxaa idinka hayaa 65 bown reer Ingiriiska.
Haye, waxaan ku xirayaa 10 daqiiqo, 10 minute, 10 minute, 10 daqiiqo ku xiray. 10-kaa daqiiqa haddaa ku caawi kartaan ku caawiyo walaasheen. 10 daqiiqo haddaa ku caawi kartaan gabadhiina ku caawiya. Dadka reer Maraykanka laba qofaan rabaa min $100 iigu dirta. Ifraax $2 abtiyaa soo diray, $2 abti Maxamuud Saciid. Waaya, $1 waxaa soo diray nambar kale oo 53 u dambayso. Deeqa Cabdul $1 ay soo dirtay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada ha loo maro. Cali Cabdi $1 soo diray. Faatixada ha loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa hal hal dollar, waa $5, waa toban toban dollar. Daa soo dirtaan waxbay u noqonay ayada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Hortaada khayr allaha dhigo, gadaashaada khayr allaha dhigo, kuwa lacagta soo bixiyo saaqada allaha idin waasiciyo, iimaanka taam idinka awlaadda baar idinkaga dhigo. Waxaad heshaan soo he, waxaad ku hamisaan soo hela. Weelka aad ka soo bixinaysiin halka doolar Ilaahay wax weyn ha soo geliyo idinka Ilaahay. Ducada maxkamaddan waa la aqbalaa. Dadkoo dhan baa aamiin ku dhaha. Intaasoo kale qof waa ku liibaanaysaa idinka Ilaahay.